Insha.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sheekadii hooyadii ilmaheeda dayacday, part two. Sheekadan oo u baahan qof kasta ama gabadh kasta oo hooyaa, qaar xaaladan ku jira iyo qaar aan ku jirinba, inay dhegeystaan. Waxaan u malaynayaa Aamino waa laga horeeyey. I don't know, hal maran xaggan ka eego. Yaa ugu horeeyey, guys? Qofka ugu horeeyey soo qora. I think Nasra inay ugu horeysay. I think Nasra ugu horeysay, sax? Hooyadii ilmaheeda dayacday. Sheekadan oo kale aad baan ugu mahad celinaya dadka soo dhiibay iyo inaanta soo gudbinaysaba, waayo waa wax dadka u baahan yihiin inay maqlaan. Inta badan habluhu ama hooyooyinku kama soo sheekeeyaan dhibaatada iyagoo ay sameeyeen, ta lagu sameeyey besay ay ku kooban yihiin inta badan. Laakiin maasha Allah, thank you guys, Allah idin sharfo. Nasra ugu horeysay, waan garta. Aamino, Aamino xoogaa yar cuslaat, in yar lee laga soo horeynaa, no. Okay, part one-ka intay dhaaftay sheekadan gadaal ha ka daawato. Part two-gana insha Allah waa ogaan doonaa hooyadii ilmaheeda dayacday sideeba u dayacday, ninku jeelkaa ma kusii jiri doonaa, xaaladu ma jeexjeexi doonaan, ilmaheeda miyay u hiilin doontaa gabadhaasi, mise waxaan ku uri saasay dulmi uga sii geli doontaa, nafsigaasi adduunka korkiisa ma ku heli doonaa? Waxa weeye alf leel waleyl. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intaana sheekada bilaabin gabadh kasta oo idinka mid a oo caruur haysata inuu Ilaahay carruurta u barakeeyo. Waxa ugu wanaagsan ee qofka biniaadanka ah uu helo waxa weye qoys wanaagsan, waa say wanaagsan iyo caruur wanaagsan. Sayga waa laga maarmi karaa, laakiin caruurta hadday kaa xumaato ama dhiba kaaga dhacdo ama adigaa dayacdo, waa xanuun. Ilaahay kuwii caruurta dayaca Ilaahayda kama dhigo. Waxaan jeclahay hooyooyinka sheekadan dhegeysanaya inta caruurta haysata inay wax badan ka faa'iidaystaan. Hooyooyinka caruurta haysta inay wax walba ka faa'iidaystaan. Marka guys, hal marna inoo sheegareeya, like-tana wada saara. Ilaahay carruurta ha idinla koriyo, Ilaahay carruurta ha idin wanaajiyo. Hooyooyin badan waxaa jira iyaguna hooyo fiican noqon lahaa oo maanta weli aan ubad helin oo Ilaahay aanu nasiib u siin, in hooyooyinkaas iyagana ubad siiyo oo Ilaahay subxaana watacaala ubad ku beero. Inta ubadka raadinaysa inuu Ilaahay ubad ku beero oo ubad khayr qaba uu siiyo. Aamiin dhaha, hal mar aamiin u dhaha. Hablahana ha loo duceeyo, hablahaasna ha loo duceeyo. Okay, sheekada waan bilaabaya, sheekada waan bilaabaya. Hal mar aamiin dhaha. Okay, may maqashaa Mrs Kinsey? May maqashaa?
Haa.
Okay, nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam. Dadkana soo dhaweeya, salaanta ku soo dhaweeya, sheekada ila gora. Sheekadu run ahaantii aad bay u adag tahay. Waa sheekooyinkan u baahan nahay, aad bay u adag yihiin sheekooyinkan. Anu sheekooyinkan oo kale waxaan siiyaa qiimo gaara, sababtoo ah waxaan halkan u fadhino waxa weeye qoysaskeena Soomaalida inay wax badan ogaadaan. Qoysasku hadday wax badan ogaadaan, hooyadu wax badan ogaato, wax badanoo hoos mari lahaa ayaa waxaan kuli ay ka kacaysaa. Hadday hadda xaaladan oo kale ku jirtana, waxay ogaanaysaa inay khatar badan ay ku jirto ama dulmi ay samayso, ubadkeeda ay dulmiday. Waxaa laga yaaba inay fadhiga ka kacdo. Marka haddaa og tahay xitaa hooyo caruurteeda xoogaa sigsaag uu kaga jiro, sheekooyinkan oo kale ha loo sheergareeyo. Okay, sheekadu aad bay u adagtay run ahaantii, is dangerous. Shoodhahayga Muxiidiin, soo dhowo, long time. I hope inaa caafimaad qabtid. Qof kasta oo idinka mid a waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaan idin rajeynaya inaad family-kiina iyo adigu faraxsan tihiin. Waan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inaan bartan ku kulanno oo caawa halkan sheekooyin cajiib aynu dhegeysanayno, inagoo dad walaalaa, inagoon qabyaalo ka sheekeynayn, inagoon xumaan isugu iman, qof qof caaya aanu idinku jirin, si hufan oo waafiya loo wada dhegeysanaya sheekada, akhlaaq laysku soo dhaweynayo, dadka halkaa isku bartay, walaaltinimada isku bartay, isku caawiya. I love you. Wanaagu xaggiinu ka yimid. Hal mar like inoo saara, inoo sheegareeya. Thank you. Haybada soo dhowow. Okay, inamari Kaltuunay, ina dhaqaaji.
Waayahay walaale, waa inaan dhaqaajinayaa. Like-ta haynoo saara si aynu ula dareenno inantaan xanuunka ula dareenno.
Okay, ku soco.
Marka kabihii baan kuwaas u xidhay walaale Cabdulqaadir oo markaa inantay baan markaa waxay inoo maraysay anigoo inantii u hanjabayo oo dadkii cisbitaalka ay iga Ay iga dacwoonayaan, ay leeyihiin gabadhan maa ilmaha ka kaxaysaan. Iyadiibaa ayaa buuq kusii furtayba, ilmihii xanuunkii hayay xanuun kasii daran iyadii baaba kusii furtay. Cabdulqaadirow, mar waan soo noqdayo, inankii xaajigii jeelka ku jiray baan u imaadaa oo waxaan ku idhahdaa, "Haye xaaji, adigu maad samayn soo maaha? Adigu maad?" "Alla maya xaaji, ma samayn." Cabdulqaadirow, sheekadii fidayo, inanta yar qansixeedii oo dhan baa loo yeedhay. Waxaa la inanta yar aqoon tahayd waxaasaa ku dhacay, maxay hayday, dee waa la wargeeyey oo warkii baa fiday oo Cabdulqaadir waa la yeedhay. Waxaa laygu yidhi inanta yar maxay dahay waxaasoo adigu meedogeyno waa kaasoo inanta yar adeeradoodo dhan baa ii yimi oo Cabdulqaadir markaa inanta yar adeeradeed waan isku kacsanahayo. Markii ay ninkaygu dhintay ee ninkayga la dilay ee hore ayay igu yidhaahdeen aanu ku dumaalo. Markaan dumaashoodii diiday, markaa wax yaroo faraguudkooda mooyaane wax badan adigu layma siin. Adigu meherkaygii adigu wax yaroo carruurta laygu dhibay mahane masi layma siinin. Adigu xoolahii faraha badnaay markaa dee aan islaa dee carruurta ile labadaasoo quru dee inanku dhalaye waa lagu siinaya, layma siinin. Cabdilqaadirow, markaa inamada markaa ismamaanu salaami jirin, markaa hore ismaanu salaami jirin. Markii dambena wixii carruurta laygu dhiibayba waa aniga ninka ku guursaday, dee siiyey isagiiyo ku masaareefay.
Okay.
Halkaasna dee
Halkaa laftirkeeda waa qodob muhiima. Halkaa ii jooji. Xoolihii agoonta, carruurta agoonta ay lahaayeen, ninkiibaa ku masaariftay, ninkiibaa siisay, carruurtaadii haddana waa dayacday. Ninkii xitaa at least waxa weeye gabadhu ninkeeda waxbay siin kartaa, waxbay wada qabsan karaan, laakiin at least xitaa ciyaalkii daryeelkoodaad ilowday. Ninkii intaad wax siisay ayaa haddana ciyaalkii daryeelkooda ilowday. Ciyaalka meesha seexisa waa uskag. Waxaan ku caruurta, waxaan ku ihi cawbaad ku seexisaa, xaajigana waxaad u gogashaa sariir weyn ama furaash weyn ood ku wada galgalataan. Dulmigu halkaas ka bilowmaa. Caruurta in baasta cad la siiyo ama mulo wax lagu dilo, sida hooyooyin badan oo qurbaha jooga, odaygana loo kariyo kalluun. Odaygu kalluunka hadduu cuno meel fog buu wax gaadhsiinaya, balaaya wax ku gaadhsiisay. Waxaan ku gubaya maxay tahay? Na caruurta, war caruurta ha la ogaado. Ku soco, caawa waa mayg, waa free nimari.
Cabdilqaadir, mayg toosoo qaado. Waa si fiican. Kabihii baan toos u xidhay, Cabdilqaadirow.
Ku soco.
In laygu socdo waa jeclahay.
Ku soco, ku soco, adu sheekada ka bixin.
Waa waxaan
Ku soco walaal.
Haye.
Haye.
Cabdilqaadirow, adigu sidii inankii aniga xoolihii ku masaarifay ee siiyey xoolihii agoonta. Xoolihii agoonta markaa inanka waa ku dhameeyey, wax adigu aan naf lahayn maahane. Xoolihii agoonta saan isu lahaa, Cabdilqaadirow, sokor misoogu ha sii badiyo, ha kugu jeclaado, aroosyadan iyo balaayadan iyo meeshan uu qabanayo ha ka yimaado. Anigan masaajka isaga u sameynaya, biyaha usii diirinaya, saliidda u kululeynaya caruurta. Bismillah, qadifad yar ama caw waxaa loo yaqaanaba sidaa ugu tuuraa qolkooda yar, buulkooda yar dhexdiisa. Maba eegto inay galgasheen iyo inay ka galgasheen, inay ciidda hurdaan iyo inay joogaan toona. Aniga xaajiga ay daran, marka xaajiga un baan daryeelkiisa layga rabaa. Marka Cabdilqaadirow, inankii inamadii markaa caruurtayda adeeradood bay yimi, waxay yidhahdeen, waanu ku ognahay inaad caruurtana dayacday oo aad wax alaaliya waxaan kugu keenay inaad ninkaa ku masaariiftay.
Subxaan Allah.
Iminkana dee inuu dadkiiba waxyeeleeyabuu usoo dhigtay oo uu ka yimi xoolihii, dee uu ka yimi. Marka xoolihii iyo reerkii iyo adiga iyo wixiiba isku kaa darsaday adigu caruurtayadii buu yimi. Waxaaba marka laga yimaado, ka waran, waran bay igu yidhi horta, bal marka hore noo waran. Dee maxaan ku warramaa? Maxaa jigaygiba iminkana usoo dhigateen? Markaa ma nilaan bay dhigaysaan? Awalba way igu wareegeysana, waxaa lahaydeen, maxay dhahayeen, dee anaa diiday dumaashiina. Halkaasaa iminkana iga bilowdeen. Oo ile inanta yar bay leedinkaa waxaa usoo sheegay oo yidhi, adeero riwaayadda ka sheega, waxaad tirahdaa sidan. Waaru waan idin fahansanahay. Horta colaada u weyni markaasaabay sii gashayba, markaa inamadu yidhaahdeen xoolihii caruurta ayaad siisay, ee waxay igu daardaareen baaba colaada u weyni sii gashayba. Labadaydii ubad ahaa ayay colaadaba iisii gashayba.
Oo carruurtaadaa sii nacdayba.
Waan sii nacay oo waxaan si carruurtaada waa lagugu soo diray oo adeeradoodan dumaasha iyo balaayada kula dabagelayayba ayaa kugu soo diray oo yidhi adeerana ka samee beentoo ninkaaga iyo xaajigaagan iyo reerkaagan iyo adduunkaagana la burburinayaa, waxanaba aday ku socdaanoo ku dhacaya.
Haye guys, like saara please inta ilowday. Haye.
Cabdulqaadirow, inankii waxaan ugu tagaa saldhig oo kama faaruqo oo inanta yar waxaan kusii ballansadaa dadka dhakhtarka. Waxaan idhahdaa waxbaan siiyey oo aniga hagaajiyay, iisii eega balan ilmaha yar aan wax kasoo hagaajiyo. Cabdulqaadir oo ka dhabarkayga markaa saaraan ma eegto, waan cararaayo, isag baan cunto u qaadayo, saldhig baan ugu geeyaa, la xaajisaa tahay bal hadda taarka markaa taar yar baa dadka jeelka u yara dhexeeyo, ninka askariga baan u yeedhaa, bal iga fur taarkan, iga fur bal, xaajigii baa in badan buu xidhnaay miyaan arkay, Allah sokortiina waa wallahi waaba, bal iga fur albaabka, bal iga fur albaabka, bismillaahi, war gabadhan garidaysa umushahay kala laalaaday gebgeeduba tabcaanka waa layga furaayo. Marka layga furaabaa xaaji balaayaa lagugu sallida dee ummadii dee waxaasi waa nimankii way noo yimaadeen xaaji koobde. Waxay yidhaahdeen maxay hayday gabadh yahay, ma isku talama nahay mise kala talaynu nahay, ninkaasi inantaadi buu waxyeeleeyay bay igu yidhaahdeen. Wax allaale iyo waxa inamadaasi maanta igu yidhaahdeen waan la cararaayo, isagii baan u geeya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xaaji beel oo xabaal ku dhaca oo ftada xabadi kaaga dhacda. Bish. Bal waxaan adigu eeg, ninkii ilmahaaga kufsaday weli adigu xaajidaa haysaa, saldhigga rabtaa inaad xitaa sonkor kaga qaadato.
Dee waaba ka qaadi lahaayo sonkorta, waaba ka qaadi lahaa dee saldhig meel sonkorta lagaga qaatana ma laha yeelkadeede. Cabdiqaadirow, markaa war baan u sidaa fiican oo markaan cabaar aan ku shubo warkaasaan idhahdo, waxay yidhaahdeen maxay haday isku talaynu nahay. Aniguna dhulkaan isu dhigay, waxaanu isku talaynu nahay kow. Maxay haday markaa waxay yidhaahdeen ninka waxaanu la maraynaa cadaabahaanu jirsinaynaa ninka oo waxaanu saldhigaanu madaxaha kufurtaanu kaga dhigaynaa. Kufsigu waa adiga yaqaan maanta halkuu marayo oo maanta maxay haday waa kaasoo waxaasay yidhahdeen walle halkaasay yidhahdeen. Ha adigu haddaba afkaaga hayso, warka un ii keen, warka uun sidaa igu soo laba shub baan kugu yidhi. Qansax iyagii oo dhanna waan la hadlay, waxaan idhi xaggan dacwadda ka wada, waxba ma qabo dhah waa ka. Aniguna bisinka dee xaaje waad i taqaanaaye, waxaan ahay dee maxay xaaje waad i taqaanaaye, waxaan ahay dee ninkii fiicnaaye wanaagsanay. Allah xaaje waa run, waan ku aqaana, dhunko dhunko, inankaagina waa kan dhunko. Aabe aabe dee aabe, ilaahay ba aabe halkaa dhigayo dee balaayada inoo keenay aabe waaye, adiga iyo hooyoba iska orda, madaxuu ikas dhunkadaayo bes. Dabeetana waanu balaan halka iskaga jira. Allaha xaaji meesha waabaad ku dhibtoota layaa midh freesha kuu keen, waxba mala, waxba mala xaaji, waa iska soo bixi doonaaye, xaqaa iska dildilaacaye, waayahay waayahay. Markaasaan ka imaadayo aan soo yara qaboobayo, dabeetana xaggiyo inantii iyo xanuunsanaysa, alla balanbashadina halka ii jiiftaa, beenta xaajigayga ka samaysa, alla waya waya isaan yeelaa.
Inantaadi raad baad habaaraysaa marba.
Ciil baaba iga haya, waxaan isleeyahay inamadan baa kugu soo diray. Waxaan waa wax laga soo shaqeeyey oo hadda carruurtaadii lagu soo adeegsaday markii dheeg lagaa maro la waayey. Marka carruurtan iyo haddaan ciidaan kaga carari karayo taas arrintaasaan kaga dul tegi lahaa.
Oo inanteer waaba ka tegi lahayd baba.
Haa haya.
Okay.
Cid laakiin
Su'aal baan rabaa. Okay, su'aal baan rabaa markaa inaan ku weydiiyo. Sababta ugu weyn sababta ugu weyn aad adigu u guursatay markaa maxay ahayd? Maadaamaad guursatay, sababta u guursatay maxay ahayd?
Dee waxaan u guursaday horta laba waxba, sababtu dee way fara badan tahay sababtaan u guursaday. Waxaan isla horta agoonta ha lagula daryeelo, ha lagula koriyo. Cabdulqaadirow, dee in doorana dee garoob baan iska ahayo, agoontaan iska korsanayayo, dee sokormisowgina waan isaga beryaan u xiisay. Marka dee waxoogaa fiicanna markaa waa la isiiyayo, dee markaasaan dabeetana ayaan xaajiga isguursanay.
Okay, agoonta lahayd ha lagula koriyo, soo markaa ubadkaaga maahayn, carruurtaada maahayn, maxaa u dayacday? Sababta ilmahaaga u daryeeli weyday, u dareemi weyday maxay tahay? Sonkortiina ilaahayba waa ku siiyey, ilaahay ku sonkorsata sonkor badan. Okay, maxaa carruurtaada u dayacday markaa?
Caruurta Cabdilqaadir markaa ismalihi dee waa dayacday oo waanigan dee isle been baa lagaa samaynayayo, waxaan dee igama dhaadhacsano oo dee sonkor iyo balaaya ay qaadatay miyaan garanaya. Kasoo gudub Cabdilqaadir ow, sidii ay socoto sheekadii halkii waxay kasii socotaba, Ninkii wuxuu dhaar baa isu soo taagtay. Wax caddayna adigu miyay jirtay? Adigu wax dada miyay u sheegtay? Adigu dowladdii adigu markay wax dabada daba gashay, daba gashay, daba gashay, daba gashay, aan anigu halkan aan markhaati aan la taaganay, aan leeyahay waan hubaa. Wax allaaliya waxa si ay dhida lasoo diro iyo waxa baaratiin lasoo diro aan anigu hortaaganay, aan leeyahay waan hubaa, waa been. Anigu inanta hooyadeed baanahay, waa agoon caruurta, aniga Ilaahay baa baday, anigaa hooyadood baanahay, anaa soo korsado, intaa soo leekeysiiyey, inantaydu beentay taqaanaa, anaa aqaana. Aniga aan sidaa ugu dhurayo ayaa Cabdilqaadir ayuu yidhi ninkii markaa waxay kusoo ururtay kitaab ayay kusoo ururtay, oo dee meerkii meeshii aan markhaati jirin waxaa noqotay milad iyo markhaati unba adigu la yidhahdaa, adigu dhaarunba adigu isu soo taagtay. Cabdilqaadir oo ninkii kitaab buu maray, wuu ka dhaartay, kitaab buu gacanta saaray, wuxuu yidhi wax allaale iyo dooc iyo dareen samac iyo basar adigu samaysay baad ka sheekaysay, xataa dooc aan ka hayo. Cabdiqaadir markuu ka dhaartay waan ku qancay, maasha Allah tabaaraka Allah, niyadda i degtay. Xaajigayga oo walba waan oga xaaji inaanad adigu waxaa samayna, xaaji soo uma ogeyn xaaji. Maalintii layidhi, maalintii layla soo hadlay layidhi maanta la dhaarinayaa, baan cararay oo saldhig baan ugu tegay, iyadoo markaa la kala tegay oo kitaabkii la kala qaatay oo la leeyahay insha Allah isagana waa la iska soo daynaya. Dee mar haddii la dhaarsaday waa la iska soo daynayaa baan cararay. Markii raggii kasoo noqday ee lasoo kala dhamaystay. Marka Cabdilqaadirow inamadu waxay yidhaahdeen, way igu soo noqdeen, waxay yidhaahdeen inankii wuu, ninkii wuu dhaartay, kitaab buu gacanta saaray, annana markhaatiyaal waanu weynay, tuuladii waa la tegay, qof kaliya inanteer wuxuu sheegto hore waa la waayey. Dhakhaatiirtaas dee markii ay timid dee u sheegto dhakhaatiirtana dee muddo dheer baa kasoo wareegtay oo dee Allahu yalcam, waa ilmo yar, qaangaadh maaha oo dee waa ilmaha yare sabigaa, cid wax ka qori mayso. Marka dhaarun bay kusoo ururtay, dee anagu dhaartii baanu qaadanay already. Marka gabadh yahay dee taa aday ku saaran tahay, wuxuu waa dee ilmahaaga hayso, annana waa kugu dhakhtarinaynaayo, dee ilmaha hayo, bartaa ku hayo, dee waa ka. Haye baan idhi, haye baan idhi, anaa haynayo oo dhulkaan isdhigayo. Markaasoo dhulkaan isdhigo dee waaba qaboobayo, waayahay baan idhiyo. Dabeetana intii baan la cararay markii namadii iga tageen, isagii baan tago, waxaan xaaji waan ogaa inaanad waxba adigu samayn, xaaji waan ogaa inaanad been lagaa samaynayo, xaaji waan ogaa in oo xaaji soo imaad ogeyn inaan inanta yar beena waasad ahayd. Markii horeba soonii kuu sheegay kuuri inantu beentay taqan, waa runta. Halkii baan cabaar iska soo dul calacalay, waan ka ima halkaagaas, waad ku waarimaysid meesha, awalba waan ogaa inaad kusii jirayno, waa lagaa sii daynaya, iska sii joog baan idhi. Waan iskaga imo, dhakhtarkii baan imiyo. Dhakhtarkii Cabdilqaadir oo sidaa markaanu imi ayaa waxaa dhacday, Cabdilqaadir inantan waa kasii dartay, inanta way tabcaantay, inanta dhakhtar lii daryeel lii. Cabdilqaadir inanta waa laygu haleeyaayo, waxaa igu haleeya xataa qolada dee dhakhtarka waa igu haleysaayo, dee hooyadeedunbaa dee dul fadhida, walow hooyadeed dee tan markii horena dayacday ay tahay, markii dambena dee aan dayacun la dul fadhiyo, haddana intaa anigunbaa laygu haleeyayo xagga fasaxaada iyo waxba. Dee dhakhaatiirta iska waad iska taqaanaa xaggii wadankan, wadankii waad iska taqaanaa Cabdilqaadirow, inay dee dhakhaatiirtu ka yara wiswisaan qofka dee yara maxay tahay oo hooyadeeday ka hagaaji waayo anaa ka hagaajinaya.
Okay, anyway, markaa ninkii ma la soo daayay marka?
Cabdilqaadir inankii waa la soo daayey. Banaankuu yimi. Banaanka markuu yimi Cabdilqaadir, inanteed way kasii dartay, way tabcaantay, way kasii dartay. Marba dhinac baan u dhigayo, dhinacaasa ayaa dalooshama, marba dhinaca loo jiifiyo habeenkii dhinacaasi wuu dalooshamayo. Inanta teetan ayaa raacday oo jirkii intuu barara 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 buu marba meel ka dalooshamayo, meel baa dhacdo, marba miskaha daldalooshamo, meel baa dhacdo, marba bawdyaha meel ka dalooshantaa, marba meel baa dhacda. Waa adigu muslimka iyo waa loo kacay, ina yar agoona bay ahayd, adigu dhakhtarkii waana laga bixiyayo, adigu maxay ahayday inantaa yar waa loo kacayo muslimku intaa daawada iyo intaa waa naga bixiyay, laakiin inanteeda caafimaad waa kusoo kordhi waay. Cabdilqaadir markii lasoo daayay inankii suuqu yimi. Markaa suuqaan ugu tagaayo, inanta yar qof baan kusii ballansadaayo, waan ka cararay. Inantu way kasoo dartay, hadda way xanuunsanaysaa, way kasoo dartay sidii hore. Laakiin aniga xaajiga baa ii muuqdo oo ma arko inanta kasoo darkeedan iyo waxeedan.
Xaajigii baan markaa la hadlayaa, meel baan isku ballansanaynaa. Meel marka la isugu ballansano ayaan dabeetana meeshii ugu tagamsana. Xaaji, qoftii yarad way kasoo dartay. Dee nimankana sidii bay igu wareegayaan, dee inayna kala diraan unbay dee awalba doonayeen. Dee anna waa u joojin waayey. Iyaga qudhadkood waxay ugu dhahdeen, dee ninka maanta inantaadi waxyeeleeyay, markii dambena ka dhaartay, ma hunguri baa kaaga jira? Maya baan ku ihi xaaji. Xaaji waxaan ku iri, dee inaga teenu meel baynu ahaanaysa, laakiin nimanka waan qancinaya. Waxaan isleeyahay inanta yaryay kaaga dul cararaya, ha kula daweeyaan. Dee markaynu daweynana dee halkeeni baynu ahaanaysa. Waayahay oo xaaji, oo halkaas dee halkaasaan kasoo noqdayo. Dabeetana inanteer way kasii darta, way kasii darta, way kasii darta, way kasii darta, meel walba way dalooshantay. Inantii yareed way tabcaantay. Inantii yarayd, Cabdiqaadir isaga suuqaan ugu tagaa, meelahaasaan ayaan la hadlaya, ugu tagayo. Iyagii baan markaa la hadlay, qoladii inanta yar ayaan la hadlay. Waxaan ku idhi, ilmihii yaraaya aan sitay baa igu xaaday, igumabuu xanuunsanba, ilmihii yaraaya aan sitay baa igu xanuunsaday oo igu tabcaamay. Markaa waxaan rabaa inaa inanta yar cid usoo dirtaan iga yar haysa dhowr habeen, aan ilmaha qaado, aan baadiyaha iska geeyo, aan markaa si aan ugu farbaxsanaado inanta aan u hayo. Cabdilqaadir oo markaa ilmihii baan qaado, meel baadiyaha geeyey.
Markaa muhiimadda u baxaysaana inantaada yarada xanuunsanaysa, muhiimadda uga tegaysaana waa xaajigaaga inaad waqti u hesho.
Haa, si aan xaajiga waqti ugu helo baan ayaan markaa inanta uga tegayaa. Marka ilmihii intaan qaaday, xataa kii aan dhabarka ku sitay baan qaaday oo waxaan u geeyey baadiya iyo reerahoodii baan u geeyey. Waan kasoo noqday. Marka xaajigii baan imid, dhowr habeen baan lasoo joogay. Marka dadka waxaan ku leeyahay intaa ila soo hadlayaan, baadiyihii baan joogayo, inanteed baan waxu doonay baan leeyahay, magaaladan Berber baan kaga jiray, xaajigii baan la joogaa.
Oo sonkor baad miisaysaa?
Sonkortu iyadu waa ismadaya sonkortu.
Okay, waayo adiga ninka hoos dhigaye, haddaad ilmo kale u dhasho soo ma deecaysid? Maxaad carruurta u dhalaysaa marka? Imaanka Alla kaa qaadiy, maad xanjo soo qaadatid ama koolees kaga dhajisid?
Cabdilqaadir oo markaa de waxaan isleeyahay xaajigaagaa laga gardaran yahay, oo markaa dee niyadeydu dee markaa de waxaan isleeyahay dulmi baa isaga lagu hayaayo, dee waa anigaa isaga dee garab siinaaya. Marka inanta way kasoo dartay. Adigu mar sonkor fara badan markaan soo miisay, aan dhowr toddobaad adigu aan maqnaa baan soo noqday. Inantii baan usoo noqday, inantii baan hayay. Cabdiqaadir oo loo tari baan markiiba soo xareeyey. Uur baa igu soo baxay. Aniga qudhadkay waa xaaladu jeexjeexeen. Ilmihii baa ayaan hayay. Ilmuhu waa ilmo dee isku fasaxayo, xanuunsanayo, tabcaana, marba dheeg baa loo rogayaa. Anigii baa ku dul xanuunsaday, ku dul tabcaamay. Marka marba qoladoodii baan la hadlaya, waxaan ku idhahdaa inan ii soo dira oo aniguna waan xanuunsaday, oo dhakhtarka qof walba uu ku xanuunsanayaayo. Inan baa marba laysoo diraayo, marba habeen ama laba habeen baa ka yara maqnaadayo, xaajigana aanu yara tagaa. Sokormiisoogu iyadu waa iska socotaa. Waan soo noqday Cabdilqaadir oo inantii baan haddana kusoo noqday. Inanti way kasii darta, way kasii darta, waa kasii dartay. Cabdilqaadir way adkaanaysaaye. Maantii dambe ayaa Cabdilqaadirow qarashkii baa naga go-ay. Qarashkii markuu naga go-ay, inanta adeeradeed baan la hadlay. Waxay igu yidhaahdeen, waan la hadlay, waxaan ku yidhi inantii way xanuunsanaysaa, way kasoo dartay, annagana qarashkii baa naga go-ay, waxaan rabaa inaan maxay qarash doonto, inantiina way kasoo dartay, cid usoo dira. Cabdilqaadir waxay soo ogaadeen inaan anigu ninkii wadwato, inaan marba halkan sokor kaga soo miiso, inaan hawshaydu ii garaacan tahay oo aanan ilmahanba aanan dan iyo helotana kala ahayn. Cabdilqaadirow markaa way ii yimaadeen, waxay dhahdeen, gabadh yahay, ilmaha iyagan annaga hadday dhimanaysana annaga noo dhimanaysaa, haddii ay noolaanaysana annaga noo noolaanaysaa, faraha nooga qaad, adigu nin baa ku qaba, ninkaagii raac. Cabdilqaadir oo markaa waayahay baan idhi, waa si wacan, waayahay baan idhi markaa. Awalba ilmaha yar idinkaa soo diray oo igu soo diray, carruurta iliqsiiyey. Cabdilqaadir markaa inankaygu markaa inanta weylahan jirayo, wuu iman jirayo, wuu ilahan jirayo, inanka yaraa roonaayo. Cabdilqaadir waa laygu diray, waxaa li hooyadaha ninkii bay dabada ku wadataa, inantiina saa u galay, halkaa dhigay. Marba markay leedahay inanta yar baan waxu doonaya, halkan sokor kaga soo miistaa, hooyadintan iyo helatona idinkamale, ilaahayna aabihiin waa kaa idinka hor qaaday. Inankayga Cabdilqaadir markuu i yimaado, isagoo diminta qaniinsan buu halkaa iskaga soo dul taagaa, saasuu ii eegaa. Ciil baaba iga haya Cabdilqaadir oo anigu dimin qaniinkiisa maxaa iga galay? Xaajigaygi baaba been laga sameeyey, anigu way garaacan tahay hawshaydu.
Waxaabay haysa waa kuwan yidhi nimanku nooga tagay aabaad uga tagtid be, bal maxay ugu iman waayeen baabay haysa. Waqtiga ila ballaman yidhaahaan waanu imanaynaa ee nagu siisin unbaaba igu dheeraaday baan waxaan isleeyahay aada uga dhaqaajista, aada uga tagtid.
Okay, anyway, aniga iyo dadkiiba madaxaana qarxaya, idilna sheeko kalay sidaa si aan sheekadana uga gaadhno, tanna nuxurkeeda u fahano. Inantiyareed waa lagaga kaxeey, waxaa lagu hi hush, orodoo ninkaaga meelaha aad la aad, wiilkaaga waa ku nacay, ummadii o dhan baa uf ku tiri, wixii dhulka joogay baa uf ku yidhi. Maxaad samaysay? Ninkii baad raacday, kadib maxaa ku dhacay ninkii inkaarta ku dhacday? Habaarka adiga kugu dhacaan rabaaye, maxaa kugu dhacay?
Cabdilqaadirow, anigoo markaa isle aad ka tagtidba, laakiin aan weli ka tegin bay inantii yareed xaqa kusoo dego, inanta way dhimatay. Anigoo aan weli ka tegin laakiin xidhxidhan oo aan isleeyahay ninkaaga ugo.
May dhimatay inantii?
aad ka Tagtid. Inantii xaqi baa kusoo degay, Cabdilqaadir. Inanta waatan dee aan cidina meel walba waatan ka dalooshantay. Inanta teetanadu raacday, bawdiyuu dalooshamay, dheegan habeenkii u seexiyaba ay dalooshantay ee dhakhtarku subaxii markuu dhayayo intaa in leg intuu galofsiisaa u xidhaan dhakhaatiirtuba intaas oo kale sidaa gacanta loo geliya bawdadeeda, saasaa loo dhayaa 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 qayladeeda ilmaha dhakhtarka oo dhan baa qayladeeda dhagu qaxaano ka yaaco. Marka dawaalmo aan fasaxaad laga hagaajinayno dayacmay, waad garanaysaa Cabdilqaadir, oo dhaawacana. Marka dambe teetan raacdo meel walba dalooshamay, dheegii loo jiifiyo meel walba dalooshantay. Inantii xaqa baa kusoo degay oo way dhimatay. Markay dhimatay, Cabdilqaadir, oo inantii teedi noqotay. Cabdilqaadir, hooyaan ahay, hooya wax dhashay baan ahay. Walow dee maskaxdaydu dee aanay joogin, haddana de hooyo un wax dhashay baan ahay. Markay inantaydi geeriyootay, wallaahi waan naxay, waan muraara dilaacay. Xaggan lootari baa iga xaraysan, aniga xanuunsanayo tabcaanahoo il daran. Xaggan ilmahaygii, inankaygii murug kalaa u bilaabantay oo aabihiina shalay buu geeriyooday oo la dilay, hortiisa lagu dilay isagoo fadhiya aan waxba u qaban karaynin. Walaashiina iyo isagoo aan waxba u qaban karayninba ayay maanta geeriyooto. Ninkii dhibaateeyeyna halkaasuu qalaafyoonayo, marba meel kaga soo baxayo. Cabdilqaadir, inanta way geeriyootay, teedii bay noqotay, waa lasoo aasay. Markii lasoo aasay, Cabdilqaadir, aniga wallaahi murug fara. Markii hore dadkaaba imanayay oo hadday qansaxayga tahay, hadday quraceeda tahay, hadday cid walba tahay, iyo dadku waa imanayay. Ama halay canaanto, ama halay dhibaateeyo, ama halay maago, ama halay wax kasta halaygu sheega, laakiin waaba la imanayay. Laakiin markii inanta geeriyootay, waa uf baa layidhi, waa lay tuuray, cidna igama soo horwareegin, bartaa cidiima soo dhaafin. Gurigii markaa dhakhtarka marka inanta ku goday, guri eheladaydaaba ayaa la keenay. Eheladiibaa waa lagu meedhay, waa la aasay inantii. Markii la aasay, reerkii lama hadlayaan, juuqii ma odhanayaan. Haddii wax la kariyo waa lay keenaa. Markii 3 casho, 4 casho aan la joogay reerkii oo inta geeridiina igu cusub tahay, reerku waxay dhahdeen: "Naadeesow, inantii agoon tahayd maad cunin dee, maxaa ku fadhiisay meesha? Maad qabati dee ninkaagiyo naga dulkacay, maxaa nakaa dul fadhiisiyey?" Cabdilqaadir, adigu reerkii waan iskaga tegey. Marka waxaan isiri ugo ninka, ninka ugo, ninka ugo. Mar haddii adiga lagu nacay, dee le ninka kuma nicina, ninka waa kaan kusoo garaacaya ku rabee. Reerkiinina hadduu ku nacay, reerkiinanta yar dee dhalaynaa walba dee isaga nafisku maydaan haysan. Markaa ninka ugo, Cabdiqaadir ow, ninku waa ninkii shalayto inantayda yar dhibaateeyey, isaga qudhadkiisu dee intaasunbuu waxa laaya xudanoo deyga leeyahay ma jirto. Ina aamini maayo dee gabadhu shalayto inanteeda xumeeyey, ina aamini maayo, inantaydina dhimatay. Markaa marba meel buu iigu yara yimaada, soo halkaa igu kaalay, masaariifta igaga goday magaalada caynkan oo de wuxuu doonaya inaan lacag siiyo, inaan idhaahdo inaan sokor ka miiso, ina Cabdilqaadirow, dabeetana waxaan ku yidhi baadiyaheeni iyo miyigeeni iyo adduunkeeni iyo waxeeni aynu kala maamulane dee ma baadiyaheena anigu ma tagaya buu igu yidhi. Inankaaga yara dhowr iyo toban jirka ima arki karo, maxaa markaa aan kaa soo doonaya adiga doonaysa, adiga rabtaa? Cabdilqaadir oo waxba yaan hadal kugu daalin. Ilmihii markaa aan uurka ku siday waanu mulay, inan bay noqotay, way dhimatay. Markii oo ayaamir beriye marka joogtay bay dhimatay. Cabdiqaadir, inankii yaraa ee baadiyaha aan geeyey ayaama markuu joogay bay ayuu dhintay oo geridiisi waa laysoo sheegay. Dhaartii baa dee qabatay, carruurtiisii bay dee u ganta yeelatay. Cabdiqaadir oo labadii carruur markii laga jaqsiiyey reerka waxay dhahdeen: "Waa taa, waa dhaartii, waa taa balanbasho, carruurta dhaari soo hooyeen, carruurtii waa taa maratay."
Goor ahayn habeen ahayn buu warqadii ayuu ii soo qoray, wuu ii keenay ninkii.
Ninka waxaasoo dhan u sameynaysa, warqadiina uu ku siiyey.
Warqadii buu siiyey, wuxuu ihi masiibaa tahay, caruurtuba ka dhimato oo inantaadi hore waatay dhimatay, inankaygina iyo inantaydina waa kuwaa dhintay. Markaa masiibaa tahay, wataa warqadaadi buu igu yidhi. Cabdulqaadir oo halkiiba haddana murug kaloo haddana laba anugu waayo xaajiga ma nicin. Sidii baan dee xaajigayga aanu jeclaayo, dee waxaan oodadii inay been ka samaynayaan baan ayaanu qabay oo isaga la dhibaataynayaa baan ayaanu arkayay. Halkiiba haddana murug kale haddana isii bilaabatay. Cabdulqaadirow, cid i arki kartaa ma jirto, cid i rabtaa ma jirto, cid walba uf bay i tiri. Goobataal baan saa u taagnahay oo adduunyadii waxaan ka eeganayaa inan yaroo inanka yarna ima arki karo. Adduunka wuxuu ugu neceb yahay hooyadii ugu neceb yahay, dee anigu ugu neceb yahay. Dadkii oo dhan baa i wada nacay, ummadii Ilaahay oo dhan baa kii i arkay aan weligay. Anigoo suuqa dhex maraya baan waxaan arkaa islaamo iyo rag isu kay tilmaamay oo mataasaa masiibad balaaya kugu dhacd, inkaar Alle ha kugu rido. Meeshu dee waa lays wada garanayaayo, waa gobol dee lays wada garanayo, in hebel iyo in hebeloo midhanaho, dee waa lays wada garanayaayo. Habaar qofkii soo agmaraa waa habaara. Dadkii baan ka go'ay, ummadii baan ka go'ay, meel cidlaa tuuladii baan dub iskaga noqda, tuuladii baan tegey. Cabdiqaadirow, dee wixii markaa meesha adduun ii joogay, dee inantii xanuunkeedii bay raaceen iyo caruurtii dhimatay xanuunkoodii bay raaceen. Cabdiqaadirow, goobataal basaa ayaan u taaganoo saasaan cidlo eergo aan ugu xidhanahay. Qof dambe ima aaminayo oo ama nin dambe bisinka waxa la odhanaya waa masiibadii shalayto ilmaheeda iyadoo lagu dul dhibaateynayay raallida ka ahayd oo qof walba dhiba wuxuu iga aaminsan yahay tii ilmaheeda cuntay buu iga aaminsan yahay. Dadku iska ka eegaa waa murug. Maalin kaloo murug ayaa ii bilaabantay. Bartaasaan ayaan joogayo, bartaasaan fadhiyayo, cid wax lama cuno, cid wax lama karsado, cid sida ey cidlo ku xidhan baan ey ayaan cidladaa fadhiyaa. Cabdulqaadirow, halkaasay qisadaasi kusoo dhammaatay. Gabadhaasi maxay hayday, waxay tidhi adduun ilmahayga ilmahaasaan ka eegtaa, ilmahaasi ima arki karo. Isagoo awalba ciil iyo muraara dilaacayay oo ninkii shalayto aabihii dilay lahaa waan dilayaayo mindi baan u sitaa, ayaa haddana ti kii haddana inantooda dhibaateeyey, haddana markii dambe haddana ciilkiisa iyo muraara dilaaciisa, markii dambena waa tan dadkii laygu diray ee laygu maxay ahayd hooyadaabaa dhibaatada oo dhan ka dambeysay, dee waana ka dambeeyo Ilaahayna.
Ninkiina weli wuu nool yahay.
Dee kiina weli wuu nool yahay. Marka laakiin anagu shaqo iskuma lihin oo dee waataanu kala tagnay. Murugtayda iyo xanuunkayga cid ilaaliya cidaan u sheegto ma hayo. Halkaasa murug fara badan fara badan fara badan fara badan fara badan baan dareemayaa. Goobataan cidlaa baan ku xidhnahay, cidi ma salaanto, cidi ma eegto, cidi markaan is idhaahdo baraagaa ama meesha ama ceelka ama meesha biyaha laga dhaansanayo oo qura aan dadka isugu nimaadno, ummaduba sidii ay bahal arkeen bay saa ii wada eegaan mar qura. Marka intaan biyaha dhaansadaan dhaqaajiyaa ilaa intaan ka libdhayo, ummaduba saas iisoo eegta.
Okay, anyway, sheekadana gabadhu waxay usoo dhiibtay markuu ninkii furay. Ilaa hadda xitaa ma yaqiinsan inanteeda yar ninkii inuu kufsaday. Ninkaa may habaarin, xumaan kamay sheegin. Ilaa hadda keliya ta in la furay bay gabadhaasi sheekada usoo gudbisay. Ilaa haddana ma aaminsana gabadhaasi inay gaf weyn ka gashay inanteeda yar. Waa waxyaabaha la yaabka leh ee lagu arko dadka Soomaalida badankooda. Weliba de horta raggu iyagu annaga hadal ma lihin, raggu hadal ma laha, laakiin hooyooyinka qaar waa dhibaatooyinka lagu arko. Ilaa hadda ninkii iyada wax ka sheegaysa ma aragteen. Keliya ta waxay sheegtay ninkii inuu furay, markaasay ninkii keligeeba noqday sidii eygan meel ku xidhanay, mee sidii bisada meel ku xidhnow oo kuma habaari karo. Laakiin Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ha kusoo hadeeyo adiga iyo hooyooyinka kale.
Cabdulqaadirow, waa leen yar baan ku darayaa. Inantaas waxay tidhi inaan inantaydii gaf ka galay oo aan ilmahaygii kale aan baadiyaa geeyey ee dhabarkayga saarnaa aan baadiyaa geeyey oo aan isaga qudhadkiisa gaf ka galay waan ogahay. Agoontaa yaryara Ilaahay mas-uuliyadda ii saaray inaan gaf ka galay waan ogahay.
Miyirkayga iyo maskaxdayda waxay soo laabatay markii ummadii Ilaahayba sida bahalka aniga saay wada eegtay. Markii hore maan dareensanayne, markii caruurtii ubadkii aan isaga u dhalay markay wada dhinteen, mid walba bartiis lagaga daba tego, mid walba jaq laga siiyey, baan dareemay inay dhaarti qabatay. Isagu waxaan sameeyey waxaan oo dhan, balaayadan oo dhan isagu galay, ay inuu isagu galay markaasaan ogaaday. Waxba kuma samayn karo, waxba uma qaban karo. Maanta meel laga laabto dee wax alaale waxaan u qaban karaa maanta ma jirto. Inantaydina dhimatay, kuwii dambena dhinte. Waxaan qisadayda aan usoo gudbiyey, bay tidhi, in ummaduna ku qadar qaadato, aniguna aan dareemo, Cabdiqaadir, maxaan idhahdaa, Aan murugtayda dee iga furanto oo dadku ila dareemaan oo aan ka sheekeeyo ayaan jeclaystay.
Dulmigay gashay.
Inaan hadlo ma rabo oo aan hadlo ma rabo, waayo waxaan ahay qof la wada garanayo ayaan ahay. Ma rabo inaan markaa hadlo oo aan
Okay, anyway, thank you walaalo, Allah ha ku sharfo. Adigana saa usoo gudbisay sheekooyinkano kale waa loo baahan yahay. Inantaasna Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro. Wax kalena dhihi karaa ma jiro. Way ku mahadsantay, laakiin sheekooyinkan oo kale innagayna anfacayaan. Qofkaas oo kale waa run wuu inaga cadhaysiinaya, waa ku soconaynaa, laakiin wayna anfacayaan sheekooyinkan. Thank you.
Soo dalbatay inantu, waxaanay soo dalbatay in loogu duceeyo inankeeda u hadhay in Ilaahay qulubtiisa usoo jeediyo.
Haye walaal, waa u ducaynaya, maasha Allah. U duceeya, u duceeya, cadhadu yaa idinla tegin, ila dadku sheekooyinka waxay nagu soo dhiibaan ducaynay. Haye walaal Katune, waqtiga.
Inaa igu socotaan.
Haye walaal.
Raallaan ka ahay inaa igu socotaan, sidaa doontaan igu socda bay.
Sidaa doonaan ugu soconayna. Thank you walaal, Allah ha ku sharfo. Waqtiguna wuuna erinayaa, Idil baa u geli doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsantaha adiguna. Thank you.
Idinkaa mudan, waa mahad.
Thank you. May, laakiin gabdhahan oo kale, guys, soo dhaweeya sheekada si iyaguna noogu soo dhiibaan, waayo waa loo baahan yahay. Idil, may maqashaan? Waa loo baahan yahay, guys, sheekadan oo kale.
Maqlaa si wanaagsan.
Idilay, horta waxaan rajaynayaa caawa inaad naga maydho. Waxaa la yidhi ka maydho wixii ku soo maray. Waxaan rajaynayaa sheekadan Sheekadan oo kale horta in laga gudbo markiiba maaha, waa in talooyin badan laga bixiyo hablahan weli guursan, kuwa caruurta haysta, kuwa waxaan ku iri adduunka dacladiisa ku nool ee caruurtoodii ilaabay ee intuu depression ku dhacay sariiraha jiifa, kuwa si kale caruurtooda u dulmiyey.
Allah.
Hooyooyinkaasi sheekadan oo kale ha ku cimro qaataan. Ubadku waxa weeye waa mustaqbalka beri. Waxa keliya wax ku taraya waxa weeye ubadkaaga saad maanta aad maxay haytoy ula dhaqanto iyo saad u noqoto bay kuu noqonayaan. Ilaahay ubadka hanoo wanaajiyo. Sheekadaasoo kale marba ka daba tegi doonaa. Waa in sheekooyinkan oo kale marka la dhageysto waa in dadka la wacyigeliyo, wax loo sheego, gaar ahaan hooyooyinka. Walow waxaasoo dhan kulli fidma cilmiga Faarax aan anagu iska leenahay, hablaha khalad ma saarayo, laakiin waxaan hablaha markasta wax ugu sheegaa, waxaan ogahay inay wax badan bedeli karaan dumarku, inay wax badan bedeli karaan. Haddaa aragto inta badan anoo hablaha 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 ama dumarka carabka ku badanaya, igama aha inaan ragga xigsanayo ama igama aha inaan nacayb ay iga tahay. Keliyaata waxay iga tahay waxaan ogahay inay hamarleheena Soomaalidu dheeman yihiin, inay iyagu wax bedeli karaan, inay iyagu wax wanaajin karaan. Taasaa ogahay. That's why markasta idinka idinla taliyaa, that's why idinka mayga idinku qaataa, that's why habeen iyo maalin ba halkaa usoo fadhiyaa. Thank you guys, waa mahadsantihin. Like inta ilowday inoo saara. Okay, Idil, may maqashaa?
Waa ku maqlaa Royal oo si toos.
Si toosaa sheekadaada u gelaynaa. Waqti ma haysano, waqtigu aad buu inoogu yaryahay. Waqtigii Faadma Tamaadhan uu soo dhow yahay. Caawana insha Allah game baan leenahay. Marka Faadma sheekada dhamayso game baan leenahay. Hadduu ilaaha TikTok baa aadi doona markii Faadma Tamaan sheekooyinka dhamayso. Hadduu Alla yidhaahdo, Faadmo Isaaq oo soo habsaantay oo sheeko cajiiba habeen kasta dhaafto, habeen kasta saa usoo habsaan. Anyway, kan waan xidhayaa guys. Ina mariya alfa leel waleel baa gelaynaa. Waxaan rajeynayna Idil ina ilowsiiso sheekadii waalida ahayd. Let's go, ina mariya.